Bismillahi raxmaani raxiim. Waan iska bilaabanaa. Aad baad ugu mahadsantihiin intaadna sugayseen. Xaggan dhinacyadeeda waxaa fadhida Naciima oo ka socota bahda saxaafadda oo ah qoraa iyo saxaafiyad, Hibaaq oo ka socota ururka Fasomo, Amiira oo ah ardaya sharciga barata, sidoo kale ah u dooda xuquuqda haweenka, iyo Ayaan oo ka socota bahda ururada haweenka ay ku bahoobeen. Siduu Yuusuf inoo sheegay, waxaynu halkan ku falanqeyn doonaa manifesto ay qoreen tiimka Champion Change oo ay ka qoreen wadanka, oo lagu advocate gareynayo inay dhammaan haweenku ay ka muuqdaan qeybaha kala duwan ee bulshada, suu dastuurku uu ballan qaaday sinaanta oo la fuliyo sinaantii uu dastuurku ballan qaaday. Su-aalahan weydiin doonaa, way ka jawaabi doonaan. Kadib idinkaa mikrofoonka idii keeni, wixii su-aalaha aad qabtaan ba idin weydiin. Marka manifestada uu Yuusuf sheego waynu balballaadhinaynaa ayoonu sii falanqeynaynaa. Dhegeysi wanaagsan, waanaad mahadsantihiin mar labaad. Su-aasha koowaad waxaan weydiin doonaa Amiira oo dhinacayga midig fadhida. Amiira, manifestadu waxay muujinaysaa kala duwanaanshaha u dhexeeya xuquuqda uu dastuurku siiyey haweenka iyo waaqica dhabta oo keenaya kala duwanaansho. Saynu ogsoonahay, dastuurku wuxuu haweenka siiyey sinaan oo wuxuu yihi dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland way siman yihiin.
Horta ma kala eegayo dastuurka iyo dhabta reer Somaliland dumarka, gaab weyn baa u dhexeeya, taasoo ah gaabkii dastuurku wuxuu siiyey dumarka right ah, xaq inay u helaan wax walba wixii sharcigu reebaya, wixii diintu reebaysa mooyaane. Gaabiska iminka jira waxa weeye, manifestaduna runtii ay codsigeedu kaga jiraan waxa weeye inaanay dumarkii haysan garsooro dumar ah. Taasina caqabada koowaad ee keenaysa in inantii dhibaatadu ku dhacda, ama kufsi ha ku dhaco ama wax kale inantii ha ku dhacaane, cadaalad saxa inantii inaanay helahayn. Marka waxaan u baahannahay horta inaan garsooro dumara herno.
Tiimkeenan manifesto horta waxa weeyaan waa warqad la qoray oo markaa sida Yuusuf inoo sheegay wixii kasta ee ay u baahnaayeen dumarku, waxyaabaha ugu muhiimsana ay ka mid tahay cadaaladii oo kale, ay ka mid tahay dhaqaalihii oo kale, nabadeyntii oo kale, door kasta oo dumarku ay leeyihiin oo bulshada ku leeyihiin waa warqad aan ku qornay. Markaa aan la kulanay muxuu ahaayey dowladda iyo xisbiyada sanadadii hore oo dhan, markaa aan ku lahayn ajendayaashiina ku dara oo waxyaabahan waa waxyaabaha loo baahan wax laga qabto ee wax laga qabto. Marka manifestada haddaydaan fahmin intaasun bay qusaysaa, tii un baana iminkana aan sii faahfaahinaynaa. Marka annagu waxaan la kulanay oon u tagnay xisbiyadii iyo dowladdii baanu la kulanay. Marka way iska koobantay oo dee saddex xisbiyo waaweyn marka la eego iyo dee qofka dowladoo keliya ta markaan eegno, dee inta ka gaadhaysa aad bay u yartahay. Laakiin waxaan u baahannahay manifestada inay dad badan gaadho. Taasna waxaynu samayn karnaa un inaan adeegsano saxaafadoo kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Rashida, waa mahadsan tahay. Haddaan su-aashaa kusoo dhawaado, horta dumarka minority-ga ama kasoo jeeda beelaha la garbiyo waxa ay la kulmaan tacadiyo badan oo maad aragtay ayna la kulmin haweenka kale Somaliland. Marka loo eego iyadoo haweenkii Somaliland ay dee dhinacyo badan oo maad aragtay siyaasadda, ganacsiga, dhinacay doontaba ha noqotay ay ka maqan yihiin ama aanay ku jirin ama ay number yarba ku haystaan, haddana haweenka kasoo jeeda beelaha la garbiyaa iyada toodu waa liminlaabo, marna waa tii reernimo iyo qabiil, marna waa tii dumarnimo. Marka taa dumarnimo dee dumarka Somaliland unbay la wadaagaan, laakiin waxa sii nuglaasha kusii noqonaya oo maad aragtay ka qaybgalkooga ama codkooga in la maqlo meesha kasii saaraya waa taa qabaliga markay noqoto. Mararka qaar waxay noqotaaba inay gabadhu iyadoo minority oo haddana gabadha haddana ay noqoto naafo laftirkeeda, tacadiyada kusii dhacaya ama dhibaatooyinka ay la kulmaysa ama nuglaanshaheegu way sii badanayaan. Haddaan kusoo dhawaado su-aashaada, manifestadu hortu si guud waxay uga hadlaysaa arrimaha haweenka. Maadaama oo dumarka kasoo jeeda beelaha la garbiya ayna la maad aragtay marxalad ahayn dumarka Somaliland oy waxyaabaha qaar kaga duwan yihiin, waxaan soo jeedin lahayn ama qaababka wax laga codkooda loogu dari karo ama loo maqli karo waxay noqon kartaa in qoondo loo sameeyo oo iyaga laftirkooga caqabadaha haysta iyo dalabaadkooga manifestada si special ama si gaara loogu dhex xuso. Si guud imika manifestadu waxay xoogga saaraysaa dumar, markaa markasta dumarka dalabaadkoodii bay ka hadlaysaa, in iyaga markaa xaaladooda gooni loo darso Oo maad aragtay, xataa haddii ka qaybgalkii siyaasadoo kale waa lagu xusayaa manifestada dumarku inay intaa u baahan yihiin, 30% oo kalea ku jirta laftirkeeda, in dumarka minority-ga ama dumarka kasoo jeeda beelahan la garbiya ay iyaga laftirkoogu ka dhex muuqdaan manifestada oo ay ku yeeshaan number ama percentage. Haddii 30% dumarka la rabo inay helaan oo ay ka helaan golayaashii sharci dejinta amaba political participationkii waddanka, waa in dumarka minorityguna ay 30%-ka qayb ka sii yeeshaan oo la xuso, la yidhahdo tusaale ahaan 1% ama 2%, 3% waxa iskale dumarka kasoo jeeda beelaha la haybsoco.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Rashiid, waad mahadsan tahay. Horta dhaqaalaha in badan baa laga hadlay, hadday noqoto haweenkan soo sharaxa iyo hadday noqoto dumarkeenan ganacsiga. Arrinkaas in badan buu inagu soo noqnoqday. Caqabada weyn ee hortaagana waxa weeyaan waa dhaqaalaha dumarka, hadday noqoto siyaasaddii iyo hadday noqoto ganacsigiiba. In badanna waa laga hadlay. Sanduuq qaranna waa laga dhawaajiyey in badan. Sanduuqii qaranna muu hirgelin. Sababuhu hirgeli waayena waxa weeyaan inta badan waxyaabo kaleynu eegnaa markaynu ka dhawaajino, aynu doonno inaynu waxaa qabanana, caqabadaha badan inaynu soo hor istaaga inta badan kama gudubno. Marka waxa weeye sanduuq qaranka in la sameeyo oo laga howlgalo. Taas markii aanu eegnay challengeskii iyo carqaladihii naga hor yimid, waxay soo baxday in laga soo bilaabo xagga hoose oo dumarku inta badan ma fahamsana, oo grassrootka laga soo bilaabo oo sanduuqaas dhaqaaluhu faa'iidadu u leeyahay haweenka. Haweenkan inta badan waxa ka hadluun oo inta badan meelaha taaganuun social mediaha iyo meelaha xuquuqda haweenka laga hadlo waa dumarkan waxbartay. Dumarkii kale iyagu hooyooyinka ahaayee joogay guryuhu inta badan ma fahamsano. Markay maqlaanna waxay feedback kale bixiyaan. Marka in bahashii laga soo bilaabo xagga hoose, si markaa hoosta looga soo bilaabay xagga dambena, marka dambena nationalka timaado.
Horta marka la eegayo haweenka qaranka, garyaqaanada iyo doodayaasha xuquuqda haweenka, horta waa inay awareness sameeyaan, waa inay iskaashadaan, ay awareness sameeyaan ama ay sameeyaan muxuu ahaa bulshadii rayidka iskugu yeedhaan oy fahansiiyaan caqabada ay leedahay xeerarkaas inaanay jirin, la fahansiiyo, la tuso muxuu ahaa bulshada rayidka tusaalo ah kiisaska ka dhaca wadankeena, taasoo u noqon karta in ay dumarkeenu fahmaan gaabiska inaga haysta xeerarkaas, baarlamaankana lagu riixo ama lagu qasbo inay xeerarka wax ka bedelaan. Xeerarka horta iminka xeerka kufsiga marka laga hadlaayo wax ka bedel badan baa ku dhacay xeerarkana. Marka damoor wax ka bedel ay ku dhacaan, waa damoor aanu iswaafiqin oo iska wada hor yimaadaan xeerarka wadanku. Marka horta in il gaara lagu eego labadaa xeer, welibana xeerka kufsiga oo laga saaro waxyaabaha lagu xidhaayo qofkan tacadigu ku dhacay oo lagu xidho qofka dhibtan qofkan u geystay. Marka in baarlamaankii xoog loogu riixo in il gaara ama ay aad dad yacni sharci yaqaanka wax ka like dad sharciga xoog u yaqaanay ay muxuu ahaa review gareeyaan xeerka intaan la soo saarin. Also in xeer muxuu ahaa baarlamaanka iyagana lagu qasbo hirgelinta, waayo iyaga awoodii hirgelinta leh. Marka taasumaan oran karayaa waa la samayn karaa in xeerarka la waafajiyo.
Markaa waxaynu haysanaa maanta fursadaynu ku bedeli karno, fursadaynu haween ku keeni karno, fursad dad dhalinyara oo aqoon-yahan. Haweenun maaha, qof walba inaga wax inoo qabanaya waa garabkeenna. Waxaan inaynu kala gorgortano ragga inoo imanaya. Dhammaantiin waan hubaa waa laydii wada imanaya, qof musharaxa oo xil doonaya wuu idii imanaya. Inaynu su-aalaha basiga ee nolosheena ku dabaqa aynu weydiino oo ah: maxaad noo soo kordhinaysaan? Maxaad qabanaysaan? Qorshayaal ma leedahay? Annagu xeerarkaa iyo xeerarkaa baan baahi u qabnaa, xeerkii naafadan baahi u qabnaa, xeerkii kufsigan baahi u qabnaa, kii familiga, kii caafimaadka, maxaad ka qabanaysaan? Inaynan ka baqan su-aalaha dhabtaa. Maanta fursad baynu haysanaa wax ku bedeli karno, inaynu dhammaantan ka faa'iidaysano. Aad baad, Amiiro, u mahadsan tahay.
Waxaan is odhan lahaa anigu waa run sidaad sheegtay, mar kasta ballanqaadiya sameeyaan oo 30% iyo 33% oo kootada ah maalin kasta way sheegaan, laakiin haddana weli ma hayno ballanqaadyadooda inay fuliyaan oo kale dadyoga siyaasadda iyo dowladduba. Marka anigu waxaan odhan lahaa waxyaabo badan baa ayaa keenaya inay ballanqaadyadii intay iska yidhaahdaan kadibna aanay fulinin.
Ta koobaad waxa weeyaan, horta lama sii dabagalo oo lama sii raacraaco sida waxyaabaha kaloo ay yidhaahdaan oo kale loo sii raaco. Badanaa nimanka quseeya sida loo sii raaco, tan looma sii dabagalo. Marka waxaan odhan lahaa anigu waa inay saxaafaddu ay dabagasho oo ay tiraahdo ballanqaadyadii marka tusaalahaan oo kale ay campaign ku jiraan oo kale, xilligaa marka campaign ku jirtay waxaad tirahdeen kootadaasaan qabanaynaa, 33% baan dumarka siinaynaa, ilaa haddana maydaan samaynin. Taasoo kale in la weydiiyo. Sidoo kale xilliyada interviewga ama ay ka qaadayaan ama ay wareysanayaan dadyowga inugu jira dee siyaasadda iyo weliba saameynta aadka u leh, badanaa ma la weydiiyo su'aalo khuseeya dumarka iyo arrimahooda. Marka waxaan odhan lahaa in kuwaasoo kale marka lagu soo casuumo kale in la weydiiyo, lagu idhaahdo ballanqaadyada maxaa dib u dhigaya iyo maxaad u samayn weydeen oo kale. Iyo sidoo kale waxaa la samayn karaa oo iyadana aad iyo aad u muhiima inaa loo sameeyo kale meelo ay nugu yimaadaan dadyowgaasi aynu ka rabno inay noo sameeyaan 30%-ka kootada ay noo sameeyaan.
Okay, Hibaaq baan weydiinayaa. Hibaaq, seebaad leedahay haweenka la haybsooca iyagoo haweennimadoodina haysta, haybsoocina uu jiro oo bulshadii ka dhex jiro, way heli kareen cadaalad?
Horta marka la eego dumarka minority-ga ah iyo dumarka disability-ga, baahiyaha gaarkaa qaba, labaduba waa la iloobaa. Oo marka laga hadlayo arrimaha dumarka, dumarunbaa laga hadlaa, iyagoo inay isku baahi ahayn saan markii horeba sheegay. Haddana meelna laguma xuso dumarka baahiyaha gaarkaa qaba iyo dumarka kasoo jeeda beelaha la haybsooca inay leeyihiin baahiyo ka duwan baahida ay leeyihiin dumarka Somaliland, iyagoo qaar kala siman, haddana qaar kale oo iyaga gooni u ah inay meesha ku jiraan. Markay noqoto manifestada iyo sida loogu dari karo, horta in la helo marin cadaaladeed waa wax aada iyo aada muhiim u ah markay noqoto dumarka Somaliland oo dhan, siiba markay joogto dumarka kasoo jeeda beelaha la garbiyo iyo dumarka baahiyaha gaarkaa qaba ee naafada ah. Marka iyaga laftirkooga waxa loogu dari karaa oo loo hubin karaa in codkoogii iyo ka qaybgalkoogiiba ay heleen ama la maqlay codkoogii, in loo sameeyo la talin sharci oo freeya, in lagu xuso manifestada in adeegyo sharci oo freeya ay bixiyaan hay-adaha dowladda iyo hay-adaha, maad aragtay, private-ka aba. Waxaa jira ururo private oo bixiya adeegyo sharci. Kuwaa laftirkoogu ma gaadhaan meelaha ay ku nool yihiin dadkaasi, amaba dadka kasoo jeeda, dumarka kasoo jeeda aan idhaahdo beelaha la garbiyo iyo dumarka baahiyaha gaarka ah qabaaba ma oga adeegyada, kamana warqabaan. Inta ka warqabtay ogina waa in yar, ma aha intii weliba aada ugu sii baahnayd ee ugu nuglayd inay ku dhacaan tacadiyo. Marka adeegyada sharci ee freega ah ee bilaashka ah, haddii ay maxkamaduhu bixiyaan iyo haddii ay ururo bixiyaanba, kama warqabaan. Marka in wacyigelin loo sameeyo oo la gaadhsiiyo waxay fudaydin kartaa in la helo marin cadaaladeed oo ay garanayaan halkay cadaalad u raadsan lahaayeen dumarkaasi. Marka waa in manifestada lagu xuso oo lagu daro. Maaha cadaaladoo qura inay helaane, dhinac kasta oo baahiyaada ama dalabaada oo ay leeyihiin dumarka, maad aragtay, Somaliland si guud, si lamida dumarka aan xusayaana waxay leeyihiin baahiyo lamida iyo dalabaad. Marka manifestada laftirkeeda shanta qodob ee ay imika ay ka hadlayso, hadday tahay ka qaybgalkii siyaasadda, hadday tahay xeerarkii, hadday tahay in dhaqaalihii laga caawiyo dumarka, way la wadaagaan dumarkan kale in iyagana si gooniya loogu xuso oo mar kasta percentage ama tiro gooniya loo xidho, ama la idhaahdo adeegyo sharci oo bilaasha ayay dumarkaasi ka heli karaan goobaha iyo goobaha, iyaga oo dumarka ah ee, maad aragtay, kasoo jeeda beelaha la garbiyo iyo dumarkan baahiyaha gaarkaa qaba. Waxay fudaydinaysaa marka lagu xuso manifestada in hadhow toole meelihii aynu tegaynay, hadday noqoto golihii baarlamaanka, hadday noqoto xisbiyadii, hadday noqoto maxkamad, meeshay doontaba, in laga dhex arki karo dalabaadka ay leeyihiin ama baahiyaha ay leeyihiin dumarka kasoo jeeda beelaha la garbiyo iyo weliba dumarkan baahiyaha gaarkaa qaba ee naafadu. Marka iyaga laftirkoogii waa la darsayaayo, dee lagama tegayo. Laakiin iminka manifestadu qaabkay u taalo si guud arrimaha dumarkunbay ka hadlaysaa, oo waa in dumarka la siiyo percentageka siyaasadda, waa in xeerarkaasoo dumarka, maad aragtay, kor u qaadaya ka qaybgalkooga ama baahiyahooga la ansixiyo, in dhaqaale ahaan laga dumarka laga support gareeyo.
In mar kasta la muujiyo dumarka baahiyaha gaarkaa qaba iyo dumarka kasoo jeeda beelaha la garbiya waxay fudaydinaysaa inayna dumarkii kala tegin, in maad aragtay dumarkaa codkooga aan la maqlin, in hadhow toole marka wax la helo ama xeerar la helo ama maad aragtay ka qaybgalkii siyaasadda dumarku yimaado, inaan dumarkii kale ee maad aragtay baahiyaha gaarkaa qabay ama dumarka minority-ga aan laga tegin oo aan lagu faquuqinba minority-nimadooda, ee ay iyagu dhinac walba dumarkii Somaliland kala maad aragtay jaan qaadi karaan oo ay wax kasta la qaybsan karaan.
Ayaan, sideebaad is leedahay ururada haweenka ee heer hoose way ugu adeegi karaan manifestadan iyagoo u ololeynaya isbeddel siyaasadeed iyo ka qaybgalka ballaadhan ee haweenka, gaar ahaan xilliga doorashooyinka golayaasha deegaanka?
Horta waxa weeyaan sababtan loo soo manifestadan qodobadan ku jira ee ka hadlaya haweenka, hadday tahay siyaasadda, hadday dhaqaalaha tahay, hadday waxaan ku yidhi cadaaladda tahay, waxa weeyaan waa dhib wax gaababkii soo baxay weeyaan unbaa lagu weeleeyey manifestadan. Marka markii la eegay, dhinacyo badan laga eegay, waxaa soo baxay sidii looga gudbi lahaa carqaladan iminka ee haweenka ka qaab qaadashada talada dalka heer qaran iyo heer tuulo. Waxaa soo baxday in sidii loo gaadhsiin lahaa ay dumarkaasi uga qeyb geli lahaayeen. Marka number one waxay noqotay bahashu siyaasi kasoo bilaamataa qolooyinkan platformkan siyaasadda ee sida ururadan siyaasadda oo kale ayaa inta badan soo saara dadkan doonaya inay talada qeyb ka noqdaan dalka. Marka iyaga laftoodu wax la yidhaahdo manifestay leeyihiin. Marka manifestadoodaas sidii ay manifestada qodobadan aanu soo saarnay, aanu soo ururnay iyo manifestadoodaasi siday isugu mid noqon lahaayeen ayuu fikirkii soo baxay. Marka haddaan kusoo noqdo su-aasha, sidee loogu ololin lahaa, horta number one waa in lala kulmo nimankan madaxda ka ah ururada siyaasadda, sidii ay waxaan ku yidhi ay qodobadan ah ay dumarku si uga qayb qaadan lahaay siyaasadda dalka, ay hadday ku jiraan manifestadoona ay dhaqan gelin lahaayeen, haddaanay ku jirinna ay ku dari lahaayeen. Marka number one waxa weeyaan in nimankaas lala fadhiisto oo lagala hadlo oo welibana laga sameeyo qoraal ah in ay ku darayaan, ay dumarka qayb ka ahaanayaan, ay welibana marka ay doorashadu timaado inta badan 10-ka ugu horeeya rag bay ka dhigaan, ay dumar haddii noqoto laba amba mid ay noqon lahayd. Ta kale, dumarkan grassrootka ee heer tuulo iyo heer degmo in la sameeyo dumar guddiya oo iyaguna baaqiya soo saara oo ka hadla sidii ay dumarku uga qeyb qaadan lahaayeen talada dalka. Marka taana in la sameeyo oo guddigaa la sameeyo ay soo saaraan baaqiyo ay la hadlayaan dowladda, baarlamanka, ururadan siyaasadda. Marka taas ayaa lagu gaarayaa haddii la helo tallaabadaas.
Haweenkuna waa isku wada mid, laakiin waxaan isleeyahay haweenku iyagaa caqabadna isku ah, doorashada iyagaa qabta, iyagaa soo saara ragga, ka madaxweynaha, ka baarlamaana, ka guurtiya, ka golo dhexe, ka golo sare. Horta waxa soo saara waa haween. Wax dhabar adayg roob hadduu daayo cadceede hadday taagan tahay, kolley waxa dhabareeda gogolay waa haween, waa hooyo iyadoo umulay taagan tahay, tii oo uurlay taagan tahay, tii oo culus bay taagan tahay, saddex qof siday taagan tahay hadday doonto. Marka raggu wuxuuba odhan karaa waa nin halkan aan biyo ka soo cabayna aanu soo noqonayna, waaba kusii dhamaatayba, sidaas hadduu doono loogu sii ridayba, ururaday ku kala dareereenba. Marka waxa weeyaan wacyigelintana in la ballaariyo ayaa qurux badan oo laga soo qaybgeliyo haweenka. Dhalinyarta Allaha noo daaye, Allaha barakeeye, intaasoo dhani badda waxbay noo baratay. Hooyaa kusoo oo anoo kala ah ayaa juhdi kusoo bixisay. Marka waxaan leeyahay Allaha haween noo barakeeya hablaha wax bartay, alxamdulilah. Annaguna haweenkii baana xaggay noo hogaamiyaan baan nuu hogaansamaynaa.
Sintoo waxay soo koobaysaa baahideeda haweenka, way soo koobeen sharci hadday tahay, dumarkii laga tirada badnaa hadday tahay, kuwii baahiyaha gaarkaa qabay xaggii miidiyaha hadday tahay, way soo koobeen. Waanay dee ku mahadsan intaa dumarkuna iyagu is ixtiraamaanta ay ka tegeen unbaa ka dhiman. Anigu waxaan ku darayaa, annagu waanu kasii horta haddaanu nahay ururaanu annagu Danwadaag la yidhaahda, inaad maqasheen ninka urma Danwadaag baanu nahay. Danwadaag oo ka dhisan Maroodi Jeex, Burco, Ceergaabo, Boorame, Gabiley, intaa way ka dhisantay Danwadaag. Haddaanu Danwadaagnay annagu waxaanu ku talagalnay doorkaa maanta ah in aanaan ninba soo saarinba, Gebigiisaba. Iminka haddaan idiin sheego oo kale, Maroodi Jeex waxaa ka dhisan dalla midow la yidhahda Kaaba ayaa ka dhisan. Midowgaa Kaaba wuxuu ka dhisan, waxaa ku jira 56 dalladood ayaa ku jira oo haweene ku bahoobe. Waxaanu nahay koob 16,200 oo dumar aanu nahay. Iminka anaga oo kale, iminka Caasha ahaantaydan oo kale, degmada Gacan Libaax iyo Axmed Macalin Haaruun guddoomiyahooda dalladaha ayaan anigu ahay. 4,500 oo haweene ayaan horjoogo ahay. Si looga baxo oo haweenka tafaraaruqooda looga baxo ayaana danwadaag loo sameeyey oo loogu tabcay. 2013 ayaa lasoo bilaabay danwadaag sameynteeda. Waxaa loogu talagalay in looga baxo tafaraaruqa haweenka iyo tafaraaruqsina codkooda la mideeyo ayaa dumarka loogu talagalay.
Rag baana loo codayn jiray, dumarku mar walba way iska yaraayeen. Ha loo codeeye, waxaa jirtay marar intanu yaacno mabdaba annagaan haysaninoo, yacni qabyaalaadda lama aqoonin, qabyaadna laguma codayn jirin. Intanu yaacno aanu codayno, ama baarlamaan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama mid kastaba ha noqde, intaanu yaacno aanu codayno oo aanu iska maydhno, aanu haddana kusoo ridno, aanu haddana iska maydhno kusoo ridno, intaan nin qurun baanu u codaynayna, uuna isagana maydhaynay suntii hore fartana loo geliyey. Iminka ma dhacdo, waxaanay u dhicin oo aynu wada ognahay, aynu ka wada dheregsannahay in sheekadii qabyaalada isku rogtay. Waxa weeye, waxaa maanta ku imanaya laba nin oo sharaxan, mid waa adiga qabiilkaaga, midna waa carruurtaada qabiilkooda. 10 qof wadaadin waa laidin kala qaybsanaya. Adigu soo reerkii maad raaceen baa odhanaya wadaadaay, wixii aad kaxaysan karayso carruurta kaxayso, wixii aad ka tegi karaysadna nooga tag. Carruurtii baa la kala qaybsanayaa, adigiiyo wadaadkii baa laydin kala kaxaynaya, isna reerkoodii bay raacinayaan, adigana waxay kunayn dowlad xaafadiinii qabo. Marka haddaynu runta usoo noqon weyno, aynu inagu dumar ahaan isugu hiilin weyno, aynu qabyaalada ku shaqayno, waxbayno suurtoobi maayaan. Waxaan idinku boorinayaa nafteeda iyo nafihiinaba, insha Allah biidnillaahi kariin, dumarka inaan noo hiilino.
Baaqan siyaasadeed in badan aan kasoo shaqaynaynay, maxay ahaydey, aan oranayna waxa weeyaan laguna soo koobay bal baahiyaha haweenka, hadday tahay baahiyaha haweenka, hadday tahay haweenka baahiyaha gaarka qaba, iyo hadday tahay haweenka iyaguna ah disability-ga amba magaranaysaa naafada. Waxaan doonayay inaan hal qodobo oo aan ku yaro daro oo ah dhaqaalaha. Haweenku markay doonayaan inay ka qayb qaataan dhaqaalaha amba la doonaya in sare loo soo qaado dhaqaalaha, waxaan ognahay dadka ka qaata baananka lacagaha ka qaata amba maxay baananku ay caawinayaan amba doonanaya inay sheerar iyo waxyaabahaas la siiyo amba magaranaysaa laga caawiyo, waxay u badan yihiin dadka aqoon leh amba dad dhaqaalo leh amba dad hanti leh. For example, qofka damiin helaya amba maxay ahayd qof hantiilaa inuu damiinto helaya waxay noqonaysaa dadka dhaqaalaha leh. Marka waxaan doonaynay dhamaaniskan inaan ku soo darnay ah in ay heli karayaan haweenka iyaguna baahiyaha gaarkaa leh, in iyaga qudhooda ay heli karayaan, aanay ahayn un dadka lacagta leh. For example, sideeba islaanta yar ee xabuubta iibinaysaa ay u haweysan kartaa intay baanka tagto inay lacag ka qaadato? Sideebay capacity-ga ay u may leedahay? Lacagta sidee usoo celin kartaa? In iyaga laftigooga aqoon lagu celiyo oo laga dhiso, maxay aheeday, siday lacag ay usoo qaadan karaan hadday khasaaro galaan oo kale. Waxaa la sheegaa in badanka dadka ganacsiga, maxay aheeday, hooyooyinka ganacsiga yaryar haystaa intooda badan way ku feelgaroowaan amba way ku khasaaraan. Khasaaraha laftigooga lagama fikiro, maadaamay yihiin Somaliland ay dhabar ka yihiin, lafdhabarta dhaqaalaha ay haween ay yihiin. Taa laftigooga waa in laga fikiro sideebaa capacitygooga loo soo dhisi karaa oo aqoontooda loo soo dhisi karaya, sida iyaguna u haweystaan inay dhaqaalahoogii amba maxay ahayd ganacsigoogii ay horta meel sare u gaadhsiiyaan. Wax wal oo la bilaabona wuxuu leeyahay meel wax laga bilaabo. Hadday dumarku doonayaan inay siyaasad ka qayb galaan iyo hadday doonayaan inay ganacsigooga ay sare u qaadaan, intaba waxay u baahanayaan in aynu mar walba aynaan dusha ka bilaabin, aynu hoosta kasoo bilowno si aynu isku soo gaadhno ayay magaranaysaa ay ahayd. Markaa baaqa siyaasad dhimaaniska amba dalabaadka ugu weyn waxa weeye in dumarka sidoo kale aanay ahayn u siyaasad, laakiin iyaga laftigoogii dhaqaalahoogii sare loo qaado. Xataa hadday dhaqaalo dumarku yeeshaan damiin, waxay noqonaysaa inay siyaasaddiina way ka muuqan karaan taa laftigeeda.
Awal waxaana la odhan jiray saddex qof ama afar qof keena soo heshiiya, intana la yidhaahda adduunyadu dhammaanaysay. Maanta se waxaanu garanaynaa in aqoontayadii iyo hablahayagiiba ay maanta heer gaadhsiisan yihiin.
Awal hablaha waxaa la oran jiray nano berriba waad guursanaysaa ee waxbaa ha baran, laakiin maanta hablaha iyaga heer bay taagan yihiin, inamadayadina heer bay taagan yihiin. Waanaga ku dhiirinay in aanu baarlamaanka u codayno, inaanu rag ku yeelano. Kol haddii maanta aananu daciif ahayn oonu taaganahay, ragga iyo dumarku way isgaadhayaan. Roomana maalin laguma dhisin. Waxaan filayaa beritoole inay rag iyo dumarba ka qayb geli doonaan, kol haddii ay galeen oo ay soo arkeen, maantana ay ku dhiiranayaan. Aqoontuna maaha wax indhaha la yska tirayo. Qofku hadduu aqoon leeyahay meel walba isagaa gelaya, isagaana u tegaya. Insha Allah intay farsamo taagan tahay ee ay u codaynayaan ama codkooda jiidayaan, kolley way heli doonaan insha Allah. Dadka laga tira badan yahay ama dadka naafada ah ee u nugul dhibaatooyinka wixii ku dhacaba, insha Allah aqoontaa soo saari doontaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ka laga hadlaayo dumarku inay caqabado isku yihiin, waxaa keenaya gabadh walba oo maanta reer Somaliland oo rayidka ah waxay eegaysaa qofka shakhsiga ee reerkeeda, ama waxa iminka inaga awood badan dhaqankii iyo qabiilkii. Maanta ninka adeerkeeda maanta odhanaysa waan u codaynayaa, laakiin midun ogaada dumarow, dhibaatadu inagayna haysataa. Maanta waynu u baahannahay qof inagayna matalo oo meesha inoo fadhiista. Xeerar badan oo inaga qabiya oo inaga inagu saabsana way jiraan. Aynu ku talagalno siday sanadkan hablo waxbartay u soo saari lahayn, si caqabadaha maanta ina haysteen uga gudbi lahayn.
Waxaan aada uga helay ururadan Dan Wanaag iyo siday de powerfulka u yihiin, ay awoodda u leeyihiin. Wuxuun baan kula dardaarmi lahaa un, ama nin ha noqdo ama gabadh ha noqdo, qofkii kaste codkiina raba waa inaad la xisaabtantaan, waa inaad waxaad doonaysaan weydiisaan. Waxaa jiray dumaro sharaxnaa, iyaga laftigooda haddaan idiin imanin oo codkiina idin weydiisanin, kuma qasbanidin inaad dumar ahaan ugu codaysaan. Waxaad u baahan tihiin, ama nin haado ama gabadh haado, qof kasta inaad la xisaabtantaan, wixii idiin qabanaya aad weydiisaan. Marka haddaad hore u khaldanteen oo aad dadka codkiina iska siin jirteen, imika awood baad leedihiin, ka faa'iidaysta codkiina. Sidoo kale waa inaad fahantaan dowladnimada iyo waxaad dumar ahaan uga baahan tihiin. Dumarku iyagoo wax badan fahansan oo shaqada inta ugu badan haya wadanka ayaa haddana aanay u ekayn dad soo bandhiganaya waxyaabaha ay doonayaan. Marka barta waxaad doonaysaan, dee idinkaaba annaga naga awood badan marka laydi eego sa iskugu xidhan tihiin iyo sa u dhisan tihiin, ka faa'iidaysta oo soo bandhig waxaad doonaysaan oo
Mahadsantihiin sidaad noo dhageysanayseen iyo kasoo qaybgalkiinaba. Intaa kadib waxaan odhan lahaa uun horta dumarku caqabad isku maaha. Taa inagaa laynaga dhaadhiciyo, waxa la yidhi dumarku iyagaa isku caqabada. Dumarku isku mabda' maaha, isku fikirna maaha. Sida ay ragguba isku mabda' iyo isku fikir u ahayn, qasabna maaha inaan aniga iyo dumarka kale isku mabda' iyo isku fikir u noqono, laakiin waxa qasaba inaanu yeelano hal shay oo aan ka midaysannahay oo aan halkaa shay u dagaalami karno, taasoo ah in dumarku ay helaan ka qaybgal siyaasadeed iyo ka qaybgal dhinac walba ah. Taasina haddaanad xataa aanad gabadhan la mabda ahayn oonad la fikir ahayn, inaad ku dhiirin karto oo aad odhan karto dee ku soco, waa wax fiican in dumarku dee ay ka qayb qaataan siyaasadii iyo maad aragtay horumarkii kale waddanka ka jirayba, waa wax muhiima. Ma aha markaa in inaga aynu aamino inaynu caqabad isku nahay, inaynu inagu xaasid isku nahay. Waxyaabaha inagunbaa la isku keen sheekeeyaa.
Horta aniga maanta farxad bay tahay, waayo dumarku halkay mar taagnaayeen halkay maanta taagan waa different baa udhexeeya, ayaa udhexeeya. Waayo weli maan arag dumar full power ah oo leh annagu maanta waxaan soo saarinaa haween. Waayo marka sidan oo kale la isugu yeedho, inta badan waa lagu kala duwanaan jiray fikirka, oo waxay soo bixi jirtay dumarku maxay noo qabanayaan iyo gabadhi maxay siyaasad ka taraysaa iyo gabadhi maxay kursigan ka fadhiisanaysaa. Maantase waxaa farxad weyn ii ah aniga horta shakhsi ahaan, waayo maadaamay dumarkii fahmeen waxay gabadhi qabanayso iyo kursigan hadday tagtay iyada faa'iidada u leedahay. Horta waad mahadsantihiin. Taa dadaalkeena aanu halkaan ka sii wadno, taasaynu gacmaha isqabsano, aynu isku xidhnaano, aynan xaafad xaafad u xidhnaanine. Dan Wadaag kolley xaafadaha oo dhan, Maroodijeex oo dhan way ka wada tirsantahay. Si aynu markaa gacmaha isku wada qabsano, aynu uga mabda'eenu mid u ahaado, aynu taa lafteeda ku dadaalno iyo dadkan kale arrimahan haweenka iyo waxaan iyaguna u socda, si markaa arrinkeena u weeleysmo, ta kale waxeenina ay u muuqdo. Waayo Somaliland intaa ay jirto dhan waa laga soo hadlaya arrimaha haweenka, haddana weli iminka wax midho dhali ma jiro. Hadday shuruucdii tahay, hadday ka qaybgalkii talada tahay, waqtigaa maanta aynu joogno, waqtigaa aynu joogno wax midho dhali ma jiraan. Markaa si uun arrinkeeni midho dhal u noqdo, maadaamaynu fahamnay dumar ahaan Aynu xaqna u leenahay, aynu fahmnay waxaynu xaq u leenahay iyo wax xaq inoogu leeyahay. Arrinkaa uun maanta halkaa miiskaa inaan kaga dul kicine, inaynu arrinkaa aynu ka dhamayno oo maanta hablaa inoo sharaxan oo candidate noo ah, hablahaasi intii aynu soo saari karnay karaankeena aynu soo saarno.